Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay Jubbaland kadib dagaalkii cuslaa ee saaka ka dhacay deegaanka Raaskambooni, halkaasi oo lagaga qabsaday garoonkii diyaaradaha ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu daabulayay. Waxaynu eegi doonaa warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee la yaab kale iyo eedeynta ay dowladda federaalk Soomaaliya u jeedisay Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa kuwani waa ciidanka Birjeex ee looga bartay inay casharada lamaylaawaanka u dhigaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Markana duruus cusub iyo casharo cusub iyo cutubyo cajiib ah ayay waxay nagu barayaan maanta Raaskambooni oo maleeshiyaadka sida gardarrada ugu soo gardarooday ay edbinayaan. Waa baabuurtii xalay guurogalaha ku yimid aagagani Raaskambooni kana soo kicitimay magaalo madaxda kumeel gaarhka ah ee Jubbaland, Kismaayo, soona dhexmaray khataro badan oo dowladda federaalku ay eedeyn u rogtay. Laakiin saaka markii ay soo gaadheen furimaha hore ee dagaalka, waa cadarahan cajiibka ah ka dhigay sida idiin muuqanaysaba. Waaya, haddii aynu intaasi uga soo gudubno muuqaalkaasi ciidanka Birjeex ee dagaalka qeybta ka ahaa saaka, isla markaasina jebiyey maleeshiyaadkii dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay deegaanada Raaskambooni, aynu eegno bal eedeynta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u jeedisay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn la yaab leh u jeedisay Axmed Madoobe kadib dagaalkii maanta ka dhacay Raaskambooni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa war xasaasiya ka soo saartay dagaalka maanta ka qarxay aagga Raaskambooni, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo uu soo diray Axmed Madoobe ay saaka weerar ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidamada dowladda, kadibna uu sidaasi ku qarxay dagaalka dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhankoodana Jubbaland waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalku inay diyaarado kusoo weerareen oogii hore ee saaka fadhiisimaha ay ciidanka Jubbaland ku lahaayeen aagagaasi. Warka qoraalka ah ee ay soo saartay dowladdu kuna eedeynaysa Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa waxay intaasi kusii dareen: subaxii hore ee saaka ayaa koox ka tirsan ciidanka Jubbaland oo si qaldan u isticmaalay Axmed Madoobe waxa ay soo weerareen fadhiisin ay ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey ciidamada uu soo weeraray Axmed Madoobe ayaa ahaa ciidan halkaasi loo geeyey in ay kala wareegaan saldhig ay dhowaan ka baxeen ciidanka ATMIS, sidoo kalena isku diyaarinayeen howlgalka dhana khawaarijta. Wasaaradda gaashaandhiggu iyadoo hadalkeeda si wada aya waxay sidoo kale ku eedeysay Axmed Madoobe inuu xidhiir la sameeyey Al-Shabaab, kadibna ay sidaasi ku soo dhex mareen ciidanka weerarka qaaday. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaar ah ula socotay qorshe uu Axmed Madoobe xidhiir kula sameeyey khawaarijta, taasi oo keentay in khawaarijtu ay ogolaato in kooxdani uu soo abaabulay ay duulaan ku ah ciidanka qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka khawaarijta, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee u muuqday calaacalka. Waxaa kaloo warkaasi lagu yidhi in arrintani ay ka dhalan doonto ciqaab adag oo sharci ah, islamarkaasina Axmed lagula xisaabtami doono tallaabada uu qaaday. Ficilada qarandumiska ah waxa uu ku mutaysan doonaa ciqaab sharci adaga, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhankeedana Jubbaland ayaa guul sheegatay dagaalka, waxa ayna shaacisay in ay la wareegtay deegaanka Raaskambooni. Eedeynta culus ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ka timid ayaa u muuqata mid ka markhaati kacaysa in deegaamadii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalku lagala wareegay, maadaama ay si adag eedeyn ugu jeediyeen ciidanka Jubbaland ee soo maray dhanka dhulka kana yimid jihada Kismaayo. Haddaba wixii warar ah ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Daawadayaal, ku mahadsan idinla socodkiina.